Shacbiga ku dhaqan magaalada Garowe ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay xukuumadda ay filanayaan in dhowaan uu madaxweynaha Puntland uu soo magacaabo. Waxaana ay shacbigu intooda badan sheegeen in xukuumaddii hore ka tayo badan uu madaxweynaha uga fadhiyaan, maadaama uu madaxweynuhu iminka uu 5 sano khibrada hore usoo hogaamiyey deegaanada Puntland uu haysto, islamarkaana ay ka doonayaan xukuumad iyagu wax badan u qabata dadka Puntland. Dadka oo ra'yigooda ka dhiibanaya ayaa siyaabahan kala gedisan uga dhiibtay arrintaas.
Wasiiradu wasiiradii hore oo kale waa inaysan noqon. Wasiirra waddanka iyo dalka iyo dadka wax tara. Wasiir xafiis marra xafiis gala, marra guri gala la dooni mayo. Wasiir waxqabadla la doonaya, dalka iyo dadka wax u qabta.
Dowladda annagu haddaan nahay shacabka gobolka Nugaal aan jecelnahay in la siiyo. Waxaan madaxweynaha kuga dardaarmaynaa dadkii hawshan soo noqoshadiisa u ahaa buddhigaha oo shaqeeyey raggiisaas inuusan wixii muhiima uusan ka tegin. Aad baana ula dhacsanahay soo noqoshada madaxweynaha iyo magaaladii amnigii iyo kala dambaynta ku soo noqotay iyo nidaamkii wixii booday iyo wixii jir Ilaahay waana dhaafiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa golaha wasiiradana uu madaxweynuhu magacaabaya, 100% waa taageersanna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta leh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka leh, waxaa weeye salaan sharaf lehna hawada u soo marinayaa. Anigoo ah Maxamed Cabdi Cabdille, ana ah nin weyn oo odaya, dalka dhibaatadiisana dadka ku soo jiray ahaa ilaa ururka SDF bilowgiisii. Waxaa idin leeyahay, anigu shaqo dooni maayo, jacayl lama aqaan, hadday biyo tahay, hadday cadaalad tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad u dhistay xukuumad taya leh oo cadaaladda iyo midnimada ka shaqaysa.
Golo wasiiraa oo tayo leh oo ay ku jiraan dad soo shaqeeyey oo aqoontoodu sarrayso. Insha Allah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama madaxweynuhu experience yahay, 5 sano uu soo shaqeeyey, inuu insha Allah golo wasiiro oo culayska isaga la qaybsado oo soo magacaabi doono, oo weliba ay ku jiraan rag in muddaa soo shaqeeyey. Marka saasaan rajaynaynaa insha Allah. Ilahay idinkina waxaan uga baryaynaa golaha wasiirada oo la magacaabi doono inay noqdaan kuwo dalka iyo dadkaba anfaca. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allah, ilahay idinka.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dadka ku dhaqan ayaa markaa goobaha lagu qaxweeyo la tago inta badan hadal haya xukuumadda ay filanayaan, waxaana ay sheegaan in xukuumad ka taya sarreysa xukuumadihii hore ee horey usoo magacaabay madaxweyne Deni oo ay ka filayaan, maadaama uu muddo 5 sano ah uu soo hogaamiyey deegaanada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.